Matashaan dad badan baa daawada. Dadkaasi way ku xidhan yihiin inta badan oo way jecel yihiin inay la socdaan. Haddana dad baa jira inta badan dhahaa Jawaan iyo Sooraan xukuumadda riwaayadaha waxba kama matelaan, waxba kama sheegaan. Bal iyada arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Horta xukuumadda waxba kama sameeyeen. Marka horeba waataan kuu sheegeen, horta annagu cidna waxba kama samayno. Marxigtada xukuumadda dee baqdiri waayo, maxay baqi waay? Dee xukuumadda sharci bay leedahay, waa dowladdii. Marka xigta dowladdu aniga waa dowladdaydii. Adduunyada dunidaad joogtaana waxay leedahay dowlad aan xumaan lahayna ma jirto, laakiin dowlad xumaanteeda sheegtaa ma jirto oo soo bandhigtaa. Sidaa awgeed innagu waxa weeye annagu dowladda inaanu wax ka sheegno waa dowladdayadii, dhaliilaheeda iyo waxeedana dee dadku iyaga dhexdooda istoosiya. Waxaa jirta waxay la mid tahay nin dowladdiisa wax ka sheegay. Miyaad aragtay nin intuu suuqa yimaado isagoo qoyskiisii ka yimi yidhi gurigayganaan ka yimi, gabadhan aan qaba waa waalan tahay, inantan aan weyna carruurta ugu weynana habeenkii o dhan waa wareegta, inanku waa tuug, inantan yidhi dadkay shiidda, nin yidhi oo weli suuqay soo taagay? Horta miyaa aragtee? Ma aragtay? Adigaa weriga ku su'aalaya maya, soo maaha? Waxa weeye dee markaa dowladda waxay la mid tahay nin reerkiisii wax ka sheegaya uun, gurigiisii, nin adduunyada le war adduunyada inta saasunbay la mid tahay.
Jawaan, maxaad ku daray?
Ku darso, waxaan ku darayaa intaa uu mahadsan saaxiib. Horta waa sidaa uu sheegay, laakiinse waxaan ku darayaa intaa annagu waxaaba markaanu qaar uga shaqeey arrintan dowladda wax ka sheegeeda iyo falanqaynteeda iyo wax iyo maagisteeda, waxaabaanu isnidhi. Waxaa la yidhi nin tuugaba, nin tuugahoo meel fadhiyo lacag tirsanaya shilimaada ayaa nin kaloo tuugii u yimi oo aan qadayniba. Dabadeetana wuu soo maro, wuxuu yidhi ninkii lacagtii qadaadiicda saas u dul saarsaaray ayuu soo ninkaas saad uga qadaysaa maanta. Ushii sitay buu xanje xagga dambe ku dhajiyo, lacag 10 rubadood oo saaray buu sidaa wuxuu yidhi waar baleeg taasi waa sagaale. Mir buu qaatay. Dabadeetana ninkiibuu sidaa u eeg. Markuu shilin markuu rubadii qaatay uu soo haddana 10 mar mid kale ma ka qaadataa tii kale. Markii hore weerkayo 10 buu isa saaray, haddana wuu soo hogaamiyo, wuxuu yidhi waxaa tiraa waar baleeg taasina waa sagaalo, mir dambe qaad. Waar ka daa, ka daa, tii horaan wax kaa saaray, tii horeba adiga. Waar waxaan isnay berigii hore abwaanada iyo fanaaniinta iyo dadkii jilayaasha ahaa dowladdii hore ayaa wax laga saaray xukuumadda dhexe Soomaaliya sidii loo maagayay ku dhacda. Waa kuwa Soomaaliya alaankaa dowlad weyday. Waar tiinaa dhabdhabka ee aan laba aqoonsanayn ee laysu keenkeenay ee yaree labada caantayna yaan bal idinka wax laydinka saarine baddeeda hageyna.
Waxaa kaloo Cabdirasaaq weeye aanu ognahay horta adduunyadii markaanu aragnay oo degtayba dowladii waaweynaa oo degay oo dhulka lala simay, waxaanu isni wartiinayga waa wanaagsanta, Ilaahay baa idin barakeeyey calankeena, calankeenana tawxiidkaa ku yaala.